Sida ay xogta ay sheegaysana, ninkan ayaa waxaa loo waday Laascanood, isagoo markaasna doonaya inuu qaraxyo u sameeyo huwanta ka dagaalanta gudaha Laascanood, qaraxyadaasoo la doonayay in lagu weeraro fariisimaha ay lahaayeen ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde. Markii la eego Gaalkacyo iyo Boosaaso, dadka ka codeeyey waxaa ka badan labada xildhibaan ee kasoo baxay Hargeysa, Barkhad Batuun iyo Inamooge ayaa ka badan.
War ma innaga Badbaado Qaran baa isku qiimaa? Waddanka dadka ballaaran oo dekedaha leh oo laamiyada leh oo 7da milyana oo kursiga Xasan ku fadhiyo iyagu dhisay.
Doorashadii shalay ka dhacday maamulkaasi Puntland ka hor, siyaasiyiinta iyo madaxdaasi halkaasi ku nool dadka kale waxay ugu sheekeyn jireen shacabka ku nool maamulkaasi Puntland inay ka badan yihiin 8 milyan, 7 milyan, 6 milyan, 9 milyan. Laakiin doorashadii shalay ka dhacday maamulkaasi waxa ay caddeysay ama reality-ga waxay ka dhigtay in shacabka halkaasi ku nool inaysan ka badneenba 150,000 oo qof. Markii la eego ninkan qaraxyada sameeya ee lagu qabtay Muqdisho, markaasna loo waday Laascanood, iyo labadii konteynar ee qaraxyada ahayd ee Laascanood loo waday, iyo tuhunkii ahaa cidda ka dagaalanta Laascanood, markaani waxaa soo baxaysa cidda saxda ka dagaalanta Laascanood. Waxaaba loo qaatayba haddaysan 100,000 aysan ka badnayn dadka codeynaya, intaasoo dhib ah halka ay ka gelayaan, waxaa loo qaataba inay gacantaag u codeeyaanba, gacantaag inay ururadaasi ugu codeeyeen ayaa ugu fududeed. Marka xogta waxay sheegaysaa in huwanta ay qorsheynayaan inay dagaal ku qaadaan fadhiisamaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood ciidanka Somaliland. Hay-addii shaqadan laheyd ayadoo baahin codadkan hordhaca ah ayaa waxaa lagu baahiyey page-ka ay ku leeyihiin baraha bulshada ururka Kaah, oo ah ururka uu hogaamiyo Siciid Deni. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala share gareeyo si uu meel fog u gaaro. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay nin ku takhasusay sida loo xiro qaraxyada. Ninkan ayaa asal ahaan wuxuu kusoo jeedaa dalkaas Etoobiya, waxaana laga keenay dalkaasi Turkiga, waxaana keenay Muqdisho, islamarkaana ninkan gacanta ku hayay huwanta ka dagaalanta gudaha Laascanood. Sida ay xogta ay sheegaysana, ninkan ayaa waxaa loo waday Laascanood, isagoo markaasna doonaya inuu qaraxyo u sameeyo huwanta ka dagaalanta gudaha Laascanood, qaraxyadaasoo la doonayay in lagu weeraro fariisimaha ay lahaayeen ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde. Markaan huwanta waxay maraysaa sidii ay u qabsan lahayd Gooja Cadde inay wax walba u sameynayso, xitaa ajaanib xataa ayay usoo karisanaysaa. Ciidanka jooga Gooja Caddena markii la qiimeeyo ciidanka guud ee Somalilandna kama aha 5% xitaa kama aha umalanaya. Waana ogeedeen 18-kii May Hargeysa wixii lagu soo bandhigay. Inta kale gobollada kale iska daa warkooda, ayadoo la gaarin gobollada kale ee Somaliland ciidanka jooga, ciidankii jooga Hargeysa keliya ee mareysay waddadaasi ayaa waxay ka badnaayeen ciidanka hadda jooga Gooja Cadde iyo ciidanka kaleba ay huwanta haystaanba. Maalmo ka horna ayay ahayd markii laga qabsaday huwanta laba konteynar oo qaraxyo iyo hub ay ka buuxaan. Labadaasi konteynerna marba mar ka dambeysa waxaa laga helayaa xogo cusub. Haddana xogta laga helaya labadaasi konteyner ee lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in labadaasi konteyner marka laga soo tago hubkii iyo qaraxyadii lagu qabtay, hadda waxaa la sheegayaa in haddana laga helay lacago fara badan. Xogahan iyo lacagahan ayaa imaanaya kadib markii baaris dheer lagu sameeyey labadii konteyner lagu qabtay halkaasi magaalada Muqdisho. Baaristaas dheerna waxa ay sababtay in lacagahan ay kusoo baxaan oo markii hore ku hoos jiray qaraxyada iyo hubkani. Ugu dambeyntiina labadii konteyner iyo hubkii iyo lacagtii iyo qaraxyadii waxaa loo gudbiyey xerada Xalane oo ay fariisimo ay ku leeyihiin ama fariisimo u ahba beesha caalamka. Markii la eego ninkan qaraxyada sameeya ee lagu qabtay Muqdisho, markaasna loo waday Laascanood, iyo labadii konteyner ee qaraxyada ahayd ee Laascanood loo waday, iyo tuhunkii ahaa cidda ka dagaalanta Laascanood, markaani waxaa soo baxaysa cidda saxda ka dagaalanta Laascanood. Qofkii marka horena halkaasna shaki ugu jiray cidda ka dagaalantana, hadda qofkaasi shakigaasi uu ka baxay. Saacadihii ugu dambeysana huwanta waxay dhaqdhaaqyo ciidan ay ka wadeen gudaha magaaladaasi Laascanood. Meelaha sida gaarka huwanta ay dhaqdhaqaaqa ugu wadeen ayaa waxaa lasoo werinayaa inay tahay bariga magaalada Laascanood iyo galbeedka iyo tuuladii dhowaan uu dagaalku ka dhacay ee la yidhaahdo Dhabansaarta. Marka xogta waxay sheegaysaa in huwanta ay qorsheynayaan inay dagaal ku qaadaan fadhiisamaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood ciidanka Somaliland. Halkaasna haddaan ugu imaado wararka bariga gobolka Sool, laba qodob ayaan rabaa inaan ka yidhaahdo doorashadii shalay ka dhacday maamulkaasi Puntland.
Intaana gudagelin horta codkaani siyaasigani reer Puntland ila dhegeysta.
War ma innaga Badbaado Qaran baa isku qiimaa? Waddanka dadka ballaaran oo dekedaha leh oo laamiyada leh oo 7da milyana oo kursiga Xasan ku fadhiyo iyagu dhisay.
Doorashadii shalay ka dhacday maamulkaasi Puntland ka hor, siyaasiyiinta iyo madaxdaasi halkaasi ku nool dadka kale waxay ugu sheekeyn jireen shacabka ku nool maamulkaasi Puntland inay ka badan yihiin 8 milyan, 7 milyan, 6 milyan, 9 milyan. Laakiin doorashadii shalay ka dhacday maamulkaasi waxa ay caddeysay ama reality-ga waxay ka dhigtay in shacabka halkaasi ku nool inaysan ka badneenba 150,000 oo qof, halka ay marka hore ayagana ay sheegan jireen in ka badan 8 milyan. Midaasna waxay soo xirtay beentii ay u sheegi jireen ummadda inteeda kale. Markaad eegto maamulkaasi, labada magaalo ugu waaweyn ee maamulkaasi waa Boosaaso iyo Gaalkacyo. Boosaaso dadka ka codeeyey kama badna 30,000, Gaalkacyabana iska daa warkeedaba. Magaalada ugu weyn ee maamulkaasi waa Boosaaso. Markii la eego Gaalkacyo iyo Boosaaso dadka ka codeeyey waxaa ka badan labada xildhibaan ee kasoo baxay Hargeysa, Barkhad Batuun iyo Inamooge ayaa ka badan. Midaasna waxay kutusinaysaa fashilkaasi tirada ay sheega jireen iyo tirada hadda kasoo baxda codadkaasi. Marba hadday ka badan yihiinba Inamooge iyo Barkhad Batuun labadaasi magaalo codadka ay heleen. Anigu shalay markaan arkaba ayagoo isticmaalaya una isticmaalaya codadka dadkay dhiibanayaan caagta yaryarka ah oo nuuca cajiinka lagu qasta ah, ayaan dareemay horta in halkaasiba aysan dad codeeya aysan jooginba. Muuqaalada iyo sawiraantii shalay laga soo tabinayay goobaha doorashada ay ka dhacayaanna waxaa lagu arkayay dad aada u yar oo codadkoodu halkaasi ka dhiibanaya. Markii la eegana doorashada halkaasi ka dhacday iyo tirada halkaasi ka codeysay, guud ahaan wadarta guud waxaa lagu sheegayaa inaysan ka badneenba 100,000 oo qof. Waxaaba loo qaatayba haddaysan 100,000 aysan ka badnayn dadka codeynaya, intaasoo dhib ah halka ay ka gelayaan, waxaa loo qaataba inay gacantaag u codeeyaanba. Gacantaag inay ururadaasi ugu codeeyeen ayaa ugu fududeed intaasoo qarasha, intaasoo waqti ah markay gelinayaan doorashadani. Markii laga soo tago doorashadaasi iyo dadka codeeyey iyo magaalooyinka laga codeeyey, dadka waxaa la yaab ku noqotay markii la arkay ururka Kaah oo ka mid ah ururada halkaasi ka codeynaya ama halkaasi lagu dooranayo oo ka mid ah, markii la arkay isagoo soo bandhigaya codadkii hordhaca u ahaa iyadoo aysan baahin guddidii doorashada, hay-addii shaqadan lahayd ayadoon baahin codadkan hordhaca ah ayaa waxaa lagu baahiyey page-ka ay ku leeyihiin baraha bulshada ururka Kaah oo ah ururka uu hogaamiyo Siciid Deni. Midaasna shacabkii halkaasi ku dhaqnaa maamulkaasi wuxuu ku abuurtay shaki ka dhan ah doorashada halkaasi lagu qabtay. Boostigaasna ay soo dhigeen ururka Kaah ee quseeyey doorashada ama codadka hordhaca ah, markii shacabka maamulkaasi Puntland ay ka bixiyeen falcelin fara badan, ayay boostigii waxay ka saareen ururkii Kaah goobaha ay soo dhigeen ama baraha ay soo dhigeen ay ku leeyihiin social mediaha. Marka midaasi waxay ku tusinaysaa doorashada halkaasi ka dhacaysa inaysan ahayn doorasho sida saxda ahayd u dhacaysa. Waxaan ogeen doorashadii ka dhacday maamulkaasi Puntland inaan lagu qaban xaruntii dhammeed ee maamulkaasi Garowe. Haddii lagu qaban waayena xaruntaasi, waxay ka dhigan tahay doorashadaasi kama dhicin maamulkaasi Puntland. Markii la eegana sida ay hadda wax ku socdaanna, doorashadaani marka hore iyadoo aan la isla ogoleen qaabka u dhacayso doorashadan, ayay haddana waxay u muuqataa mid natiijada halkaasi ka soo baxda aysan ku qanci doonin ururada kala duwan ee ka qayb galay doorashadaasi.